Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doonto wararkeena, annaguna aan idinla wadaagi doono, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar dagaal siiyey ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilli muranka ka dhashay heshiiskii dhowaan quseeya arrimaha badaha iyo aqoonsiga ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya uu dhaliya hadalhayn badan, digniin culus oo loo diray dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Biixi oo si weyn uga nixiyey ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa Villa Soomaaliya oo looga adkaaday dagaalkii ay u gashay qofka noqonaya madaxda weynaha soo socda ee maamulka Puntland, isqabqabsiga ka taagan magaalada Garowe iyo guud ahaan beesha Majeerteen oo fahantay qorshe gaara oo Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegay. Haddaba waa maxay qorshaha xilligan lagu baraarugay ee madaxtooyada Soomaaliya dabada ay ka riixaysay? Ku Muuse ahaa shaqsigii sax ahaan madaxtooyadu ay ula doonaysay hogaaminta maamulka Puntland? Xogo dheeraad oo aan idiin hayna iyo faahfaahino la helay ayaan daawada idinla wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta shabakadeena wararka Hasamaata TV ee xilligan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka, like saar muuqaaladeena, share gareey oo weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Markana aan ku bilaabay sida hordhaca baahinta wararka Dalmar News ee xilligan aad ku daawanaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa afbixiyey amar ka nixiyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo quseeya dhinaca badda iyo heegangelinta ciidamada ilaalada xeebaha deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku dheeraaday dhibaatooyinka muddooyinkan ugu dambeeyey Somaliland ay ka wajahayso ee kaga imaanaya qeybo ka mid a wadamada jaarkeeda ayaa ku celceliyey in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland uu yahay mid muqadasa, sidaa daraaddeedna tallaabo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaada inay tahay mid markaasi qaranka Somaliland gaar ahaan ugu taala, balse aanay jirin cid kale oo arrimahaasi ka hadli karta. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka digay dhaqdhaqaaqyo dowladda Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey ay ku hanjabaysay, kuwaasoo uu tilmaamay in laga dhexli karo aayo xumo iyo mustaqbal xumo Soomaaliyeed, sida uu hadalka u sheegay. Waxaana uu tilmaamay in quruxda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku jirto in labada dhinac ay ahaadaan laba dowladood oo markaasi deris wadaaga, islamarkaana iska kaashada dhinacyada amniga, nabadgelyada, xasiloonida iyo waxyaabaha la halmaal. Balse waxa uu sheegay in haddii xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho inay isku dayday in ay ka shaqayso dhibaatooyin kala duwan, inay ka dhexli doonto cawaaqib xumo aada u daran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii kama dambaysta ee Somaliland go-aanka saxda ay ku gaadhi lahayd halka iyadu ay doonayso. Waxaana uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ka dhashay heshiiskii dhowaan lala galay dekada Waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ka dhashay heshiiskii ee dhowaan lala galay dowladda Itoobiya uu noqday mid saameyntiisa wata, sidaa daraaddeedna xukuumaddu ay la socoto wax weliba oo xilligan jira. Madaxweyne Biixi ayaa ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ku amray in heegan sare la geliyay, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa badaha deegaanadooda. Waxaana uu tilmaamay haddii ciidamo Soomaaliya ka socda ay kusoo xadgudbaan biyaha Somaliland iyo kuwa la dariska ahba in laysku arki doono, sida uu hadalka u dhigay, hab aan wanaagsanayn. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen 1960kii laba dowladood oo aragti ku midaysnaaday, taa bedelkeedana ku kala tegay markii dambe. Waxaana uu sheegay in dhowr iyo soddonkii sane ee Somaliland nabadda, xasiloonida, barwaaqaha iyo baraadhaha ay cagaha kula jirtay, in Soomaaliya ay ahayd mid ku guuldaraysatay adkeynta iyo dhismaha nidaamkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Somaliland xilligan ay fahamsan yihiin halka ay ku jirto maslaxadoodu. Waxaana uu tilmaamay in aan waxba lagu marmarsiyoonin heshiiska dowladda Itoobiya, balse ay jiraan waxyaabo kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyay in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhisan yahay hadba go-aanka ay gaadhayaan dadka reer Somaliland, kuwa oo dastuurka qaranku uu leeyahay afti 97% ugu codeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in la gaadhay wakhtigii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmi lahaayeen guusha Somaliland iyo horumarkeeda, taabadelkeedana aysan ku mashquuli lahayn arrimahani. Somaliland waxa uu caddeeyey inaanay marnaba dib uga soo laabanahaynin heerka ay hadda taagan tahay, islamarkaana qorshayaasha qaranka u yaala ee xilligani ay ahaanayaan kuwo sidooda ah marka la eego xiliyadan iyo xaaladaha taaganna aanay waxba isbedeli jirahaynin. Waxa uu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dardaaran uu siinayay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland in loo baahan yahay in ay indhahooda kala furaan, maadaama badda cas ee deegaanada Somaliland ku hareereysan ay hadda noqotay mid ka mid a meelaha ugu istaraatiijisan dunida, islamarkaana si weyn loogu loolamayo dhinacyo kala duwan gacmo ay kaga wadaan in arrinkan laga feejignaado.
Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa dhaliyey hadalhayn iyo saameyntii ugu badnaa ee buuq xilli xaadirkana, waxaana in badan oo ka mid a bulshadu ay ka dhiibanayeen aragtiyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ku dhaliilayeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay qaadatay go'aan u muuqday kelitalisnimo iyo inaanay cidnaba kala tashanin. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba ay tilmaameen in go'aankani uu yahay mid ay xaq tahay in laysaga yimaado miiska wadahadalka, go'aanka ugu dambeeyana ay ka qaataan xubnaha fulinta iyo guud ahaanba sharci dejinta qaranku, waxa ay haddana Somaliland tilmaamtay in tallaabooyinka xilligan la qaadaya ay yihiin kuwa u baahan in sare loo sii qaado. Somaliland waxay wacad ku martay in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadaysa iyo istaraatiijiyadeeda waqti xaadirkan ay ka dhigi doonto kuwo Jamhuuriyadda Somaliland dan ballaadhan ay ugu jirto, waxaana ay ku celceliyey Madaxweyne Biixi in cid weliba oo isku dayda inay ka hor timaado tallaabooyinka Somaliland iyo qorshayaasha xilligan u dhegan in ay ka dhaxli doonaan dhibaatooyin aan la mahadinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday in waqti xaadirka Somaliland ay u baahan tahay helidda nabad, xasilooni iyo in cadowga deegaanadeeda markaasi laga weeciyo, waxaana uu tilmaamay in dadka reer Somaliland la doonayo inay ku mashquulaan arrimahani halka beddelkooda ay ku mashquuli lahaayeen arrimo kale. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in amarka la siinaya saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu salka ku hayo sida ay muhiimka ugu tahay Somaliland in ay ilaashato guud ahaanba xeebaha dhulkeeda iyo deegaanadeeda, waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee qaranku xilligan uu qaadaya ay yihiin kuwo bannaanka keenaya waxyaabo badan oo Somaliland fursad siinaya. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee waqti xaadirkan ayuu tilmaamay in ay noqonayaan kuwa ugu badan ee keenaya in lagu guuleysto waxyaabaha xilligan jira, waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka Somaliland ay doonaysa inay qaada hadda ay yihiin kuwa waafiya. Hanjabaad ayuu u diray cid kastoo isku dayda in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hoos ay u dhigta ama ay dhaawacdo, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay diyaar garowgii ugu ballaadhnaa ugu jirto inay hab awoodeed, mid afeed iyo guud ahaanba ficileed kaga jawaabto dhibaato kasta oo xilliga ku imaanaysa. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee shabakadeena wararka Samaata TV ee xilligan ayaad la socotaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka, channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka, like saar muuqaaladeena, share garay oo weliba gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay akhyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Hayloobin daawada aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee markaasi commentiga. Markana aynu eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la kulantay mid ka mid a khasaarayaashii ugu badnaa ee doorashooyinka deegaanada maamulka Puntland, ka gadaal markii ay ku fashilantay musharax ka mida kuwa ay aadka u wadatay. Waxaa soo ifbaxay in madaxtooyada Soomaaliya ay dhisayso xubno ka mid a musharaxiinta mucaaradka deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo la tilmaamayey inay xukuumaddu ku dooratay waxyaabo kala duwan oo quseeya danaheeda siyaasadeed. Hase haatee waxaa la sheegay in hadda lagaga adkaaday. Abshir Huruuse, wasiirkii arrimaha dibadda, iyo Cabdiweli Gaas ayaa labaduba ahaa shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhayay in xukuumadda Soomaaliya ay baritaarayso, balse waxaa la tilmaamay in hadda ay fashilmeen damicii xukuumadda ee arrimahani quseeyey. Waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in Asad Cabdulaahi Diyaane iyo xubno kale ay muujinayaan dadaal dheeraada oo ay doonayaan in ay ku noqdaan kuwa ugu sarreeya ee hogaamin doona maamulka Puntland, islamarkaana doorashada wakhtigan soconaysa awooddeeda yeelanaya. Inkastoo aan la ogeyn natiijada dhabta ah ee ka dhalan doonta hoolka la iskugu imaanayo saacadaha fooda inagu soo haya, haddana Siciid Deni iyo kooxdiisu waa ay quusteen. Sidoo kalena madaxtooyada ayaa la tilmaamaya in dhaqaalo badan uu kaga lumay arrinkani. Guud ahaana daawada, tabinta wararkii Dalmar News ee xilligan weynageynta. Fadlan kusoo biir boggan oo halkan la subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaaladeena, share garay oo gaarsii daawadayaashaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibadeena joogtada halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose. Mar kale intaan ku kulmayno tan mid lamidana, nabadgelyo.